Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, inta badan wargeysada ambabaris waxaa saaran xafladii shalay la qabtay Olombikada adduunka iyo tooshkii la wareejinayay furitaankii xafladda, iyadoo maanta si rasmi tartanku u bilaaban doono qaybihiis kala duwan. Laakiin sida caadiga waxaan ku bilaabanaa kulamadii saaxiibtinimo dhankaasi Mareykanka la joogo saaxiibtinimo lagu ciyaaray iyo natiijooyin kasoo bixeen, iyadoo Liverpool xalay ay guul ku daafurteen socdaalkoodii Mareykanka ay ku aadeen. Real Betis ay 1-0 kaga badeen. Ciyaartan waxaa go-aamiyey Dominik Szoboszlai. Haddaba aan soo qaadan Arne Slot iyo xalay kooxdiisa wadada guuliga kusoo laabteen, sababta hal kulan hore u ciyaareen kooxda Preston North End ka badisay tijaabo ay tababarka Liverpool ku ciyaareen, laakiin kan wuxuu ahaa ciyaarta ugu horreysay Slot kooxdiisa garoon weyn uu geeyo. Xalana dabcan waxaa ka muuqda bandhig macquule. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Szoboszlai oo shabaq ku hubsada kubadu Maxamed Saalax caawinteeda lahay, ayadoo Liverpool weeraryahan la-aan ay kulankan kusoo bilowdeen, maadaama Harvey Elliott iyo Saalax iyo sidoo kale Fabio Carvalho iska garab ciyaarayeen. Slot kooxdiisa waxay sameeyeen kubado kala duwan, laakiin overall ciyaarta ma aysan ahayn kulan dab iyo holce oo labada kooxood fursado badan ma aysan helin. Markii laga soo tago guusha Liverpool ee gaareen, ciyaaryahanka khasaare waa ninka lagu magacaabo Curtis Jones, oo barnaamijyada midkii ka horyaan ku sheegnay inuu ku faraxsan yahay la shaqeynta Slot, sidoo kalena uu dhawaa tababari ugu wanaagsanaayo si indirect u dhan la shaqeeyo, meeshaasoo ka muuqata inuu isku qanacsan la shaqeynta Jurgen Klopp. Laakiin nasiib dara maxay kugu taalaabo, ninka lagu magacaabo Jones nuska saac ugu horeysa ciyaarta kadib wuu ka baxay dhaawac gaara. Haddana waxaa laga yaabaa kulamada pre-seasonka oo idilib inuusan ku lug yeelanin. Marka ciyaaryahankan waa nasiib dareen, hadalna waa ka tegay, dhaawacna wuu soo gaaray sidii caadiga ahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, marka la fiiriyo Liverpool shaxda macquulka kulankan kusoo galeen iyo waxaan eegaynaa ciyaartooyda kale kaalintooda qaatan, xilli xitaa Conor Bradley si qurux badan u ciyaaray. Taageerayaashana waxaa labada kooxood way niyo jabeen, sababta capacity-ga banooniga ay filayeen ma uusan dhicin. Tigid qaaliya Mareykan lagaa gado iyo ciyaar madadaalo aan lahayn 1-0 kusoo ildaatay Liverpool. Waxaa le markaas si qurux badan ma aysan u ciyaarin, Real Betisna la mid, laakiin Slot kooxdiisa guushay gaarta u muhiim ahayd, walow taageerayaasha aysan arkin kulan madadaalo ku dhahan. Haddii aan eegno shaxda Liverpool ee kulankan kusoo galeen, 1-0 ku badiyaan ciyaartan. Dabcan Szoboszlai wuxuu shabaqa gaaray markii ay dabcan mareysay haafka hore ciyaarta, daqiiqad 34 daqiiqa mareysa ayuu shabaqa gaaray. Liverpool shaxdii kusoo galeen waxaa goosha ku jira qeybtooda ciyaarta ninka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher, Quansah iyo wiilka lagu magacaabo Sepp van den Berg iyo Tsimikas iyo Conor Bradley. Waxaa difaacyada qadka dhexe waxaa hogaaminaya Szoboszlai, Curtis Jones iyo Wataru Endo, halka Maxamed Salah, Harvey Elliott iyo Fabio Carvalho iskaashadeen. Waxaa jira ciyaartooy kala duwan uu bedel kusoo galshay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee tababaray Slot, waxaana kamid oo kale gool ee ninka lagu magacaabo Jones oo xilli hore dhaawac ku baxay, waxaa lagu bedela Inyoni. Kelleher waxaa lagu bedelay gooryaha lagu magacaabo Jaros. Wataru Endo waxaa lagu bedelay Morton. Szoboszlai waxaa lagu bedelay Stefan Bajcetic. Maxamed Salah waxaa lagu bedelay Chambers. Harvey Elliott waxaa lagu bedelay Phillips. Tsimikas waxaa lagu bedelay Gordon. Carvalho waxaa lagu bedelay Ben Doak. Sidoo kale Sepp van den Berg waxaa lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Beck. Quansah waxaa lagu bedelay Stevenson. Inyoni oo asigana qeybtooda ciyaarta bedel kusoo gal dhamaadkii waxaa lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Comas. Marka Liverpool guushaasay gaadhin oo aan barnaamijkeena ku bilaabanaynay. Bal aan eegno kulamada kala duwan ee maanta la ciyaari doono ciyaaraha Olombikada adduunka kale. Haddii aan soo qaadana, maanta kulamo kala duwanaa jiraan. Group A ilaa iyo D la ciyaaraha qeybta ragga, New Zealand iyo Mareykanka iyo waa kulankan wuxuu bilaabanaya 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska kulanka waad badiyeen, waxay la ciyaaraan Guinea, kulan bilaabanaya 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Henry xulkiisa maanta badiyaan waxay usoo baxayaan wareega xiga ee quarter finaalaha. Group B, Argentina kulanka waa si muran ku dhahan looga badiyo, waxay la ciyaaraan Ciraaq, kulan bilaaban doono 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Ukraine iyo Morocco kulankoodana waa 6da maqranimo ee xilliga Geeska Afrika. Group C, Dominican Republic waxaa iska hor imaan doona Spain, ciyaar bilaabanaysa 4ta galabnimo. Uzbekistan iyo Masaaradana kulankooda waa 6da maqribnimo. Group D haddii aan firino, Israa'iil waxaa iska hor imaanaya Paraguay, kulan bilaabanaya 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Japan iyo Malina kulankooda waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal aan soo qaadano ciyaaraha saaxiibtinimo ee maanta la ciyaaraya, kooxaha caanka ah iyo kulamada kala duwan ee ciyaari doonaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga lagu magacaabo dabcan Everton, waxay la ciyaaraan kooxda Salford, kulan bilaabanaya 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo kooxda lagu magacaabo Numancia waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay la ciyaaraan kooxda Las Palmas, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea iyo Celtic kulankoodana caawa waa 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Kulankana Mareykanka ayaa lagu ciyaaraa. Kulamada saq dhexe ee Mareykanka lagu ciyaari doona aan sii wadno, Manchester City caawa waxaa iska hor imaanaya AC Milan, kulan bilaaban doona 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United iyo Wolves kulankooda waa 2da habeenimo, 8 saac habeenimo iska hor imaanaya saq dhexe. Arsenal iyo waxaa ka hordaranba Manchester United, kulankan xiisaha badan aan wada sugayno waa 3da habeenimo ama caawa 9 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika la iska hor imaan doonaa. Akhyaare, marka dhafar kale iyo Mareykankii waxaa ka jiri doona baashaal kale.
Oo berita hadduu alin barnaamijkan ku dahafuran doono natiijooyinka soo baxo kulamadaas xiisaha badan. Bal markaana soo qaada ninkii Pep Guardiola warbaahinta la hadlay kahor kulanka Manchester City AC Milan caawa iska hor imaanayeen. Pep wuxuu dhahay: "Aniga maba aanan dhihinbo Man City waa ka tagaa, been yaa laga sheegin." Wuxuu dhahay: 8 sana kooxdan soo joogay, inaan 8 sano kale sii joogaa macquul ma ahan. Marka waxaan dhahu dhahay intaa Man City sii joogi lahaa waxaa ka dhow inaan ka tago. Ee kama dhignu leeyahay dabcan qandaraas ku dhimo qaadana, maamulkan la fariisanaa. Haddee maamulka project fiican ii hayaan, ciyaartooyda ugu qanacsan yihiin, shaqadeeda waa sii wadan doonaa. Taas marka waxay ku tahay naxdin Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Man United oo isdhahayn Pep waa idinka tagaya horyaalka dambe, tartiibtiina Premier League qabsada ku tartama. Hadda macalinkan wuxuu leeyahay: "Ani meelaan u socda male, meeshaan sii jooga, wayna u badanto inaan sii joogi doono, project aan ka qaadan doono qandaraas ku dhim." Mar dhaweedna waa ka warqabnaa ee Khaldun Almubaarak, chairmanka kooxda Man City, wuxuu dhahay wax kastaan ku bixin doonaa sidii aan Pep Guardiola ku celin lahay. Marka awoodda City ay ku haystaan Premier League haddii sii jirayso, waa in Pep uu sii joogaa. Pepna hadda wuxuu ka dhawaajiyey inuusan City ka teginin. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kooxda ma sameynaysaa saxiix. Wuxuu dhawaa sameynayna waqtiga ku habboon, laakiin wuxuu dhahay squadka hadda aan haysano kulligood ha soo laabtaan, kadib aan qiimeyn sameyno. Haddii ciyaartooy naga tagaan, markaas waa qasab uu inay ciyaartooy imaadaan. Wuxuu kaloo ka hadlay Ederson, wararka dabcan ku aadan bixitaankiisa. Wuxuu dhahay Ederson oo kale haddaan si daacadnimo u hadlo inaan lumina ma rabno. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, ciyaartooyda tayada wanaagsanna kooxda way cesha tahay, ma fasaxda. Wuxuu leeyahay marka haddii aysan dhibaato kala dhicin, waxaan rabaa uu inaan isla shaqeyno, aadna waa ugu faraxsan lahay ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogo. Marka Pep kolley fariinta uu soo diray fariin naxdin leh waa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana ninkii Erik ten Hag asagan waa hadlay, saaxiibayaal. Wuxuu dabcan ka hadlay Manchester United iyo ilaa hadda saxiixyada ay sameeyeen. Laba saxiix uu dhawaa, laba saxiix oo tayo wanaagsan. Wuxuu ka wadaa Zirkzee iyo Leny Yoro, laakiin intaas kuma hakan doono. Wuxuu leeyahay saxiixyo kalaan sameyn doonaa. Ten Hag kooxdiis Arsenal ee caawa ayagan la ciyaaraan saq dhexe. Wuxuu kaloo ka hadlay asiga iyo marxaladii adkeed soo martay xagaagii dhawaa, maadaama la dhahay kooxda waa ka tegay murana uu jira. Markastoo isku kalsoonayo ka dhawaay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay go-aankii maamulka qaateen waan soo dhaweeyay inaan shaqayda sii wato. Anigana wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan caawiyo intaan awoodo. Sidoo kale Ten Hag waxyaabaha ka hadla waxaa kamid Marcus Rashford oo garab istaago. Wuxuu waxaan ku kalsoonay inuu tayadiisa banaanka soo dhigi doono. Laba season ka hor siduu ahaa ninkii on fire ahay, 30 gool dhalina u baahan uu leeyahay. Kaasna wuxuu leeyahay waa ii muuqataa inuu soo laaban doono, uu kooxda caawin doono. Xitaa wuxuu ka hadlay Harry Maguire. Wuxuu dhahay ciyaaryahan guuleysta ah, projectiga qayb ka ah ee mana fasaxayo dhahay. Marka Ten Hag arrimo muhiim ah isagana ka hadlaan soo koobeene. Intaasaan kaga gudbaynaa kulamada caawa Mareykanka lagu ciyaaray iyo macalimiinta waxyaabaha ay dheheen. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan. Saaxiib paperiska maanta waxaa ku xadhan bilaabashada Olombikada adduunkii, tooshkii lagu soo wareejiyey Paris iyo ciyaartooyda Great Britain oo targetkooda u yahay markii ugu yartay 70 bilad oo dahab inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxaa ciwaanada qeybka markii laga soo tago Olombikada Harry Maguire mustaqbalkiisa ka hadla. Waa ka warqabnaa. Harry wuxuu dhahay Man United meelaan kaga socdo ma laha, niyadjab weyn aan la kulmuu dhahay markii aan seegay finalkii FA Cup-ka, dhaawacan ku seegay, Yurada dhaawacan kaga maqnaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waa soo kabtay, motivation waxaa dhiirigelin ah gudaha garoonka inaan galo oo aan kooxayda caawiyo. Anigana wuxuu leeyahay dagaalyahanaan ahay, xaalado badan aan kasoo gudbay. This time wuxuu leeyahay shaqayda waa sii wadan doonaa. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadano, iyadoo qodobka ugu weyn gossipka ciwaanka ay qaadanaysa oo kooxda Spurs xilli naadigan ay saaxiib yaal hadda hoggaan ku qabteen loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo 26 jira, kaasoo Juventus u ciyaaro. Walow Liverpool, Arsenal xitaa il gaara ku hayn, laakiin hadda Spurs waxay wada xaajood toos la bilaabaysaa Juve. Chiesa waxaa lagu heli karaa, sidaan ka warqabno, 25 milyan lacagta euro sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ku kalsoon ciyaaryahankooda garbaha ka duula Anthony Gordon inuu kooxda sii joogi doono xagaagan, inkastoo Liverpool xiise gaar u qabto, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham United waxay rajeynaysaa sare inay u qaadaan dalabka Aston Villa ay ku rabto ciyaaryahankooda Jhon Duran markii laga diiday 32 milyan pound wiil dhalinyaro ah. Markaan West Ham waxay diyaar u tahay 40 milyan oo pound toosina u bixiyaan si ay 20 jirkan Colombiyaanka weerar ka ciyaar gacanta ugu soo dhigaan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United loolan cid ku haysata male haddii noqole Noussair Mazraoui iyo sidoo kale De Ligt. Labadan ciyaartooy Bayern ay ka tirsan yihiin, labadaba Unitedna kusoo biiraan diyaar u yihiin. Waa inay Manchester United diyaariyaan lacagihii ee Bayern ku wareejin lahaa si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Girona, waxayna rabaan inay amaah ku siiyaan Bryan Gil oo 23 jir oo Spanish ah, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana Manchester United waxaa le saaxiib Aaron Wan-Bissaka waxay kala hadleen inuu heegan u noqdo bixitaan kooxdan uu ka tagayo. Dalabkii West Ham uu iska diiday, haddana dhankaas Inter Milan inuu aaday u badantay, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee Manchester United waxay diyaar u tahay kooxaha Fulham iyo Crystal Palace inay kula tartamaan qaadashada saxiixa Trevoh Chalobah oo Chelsea suuqa ay soo dhigan 25 jirka, kuna doonayaan Blues 35 milyan pound, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Barcelona heshiiska koowaad waxay la gaareen Athletic Bilbao oo ku aadan farsamo ahaan siday kaga soo qaadanna ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams oo 22 jir ah. Ciyaaryahankana 5 sano contract saxiixa iyo hal sano uu ku dari doono, sida journalista caanka Nicola Schira laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Arsenal waxay diiday inay fasaxaan Eddie Nketiah, waxayna duldhigeen 50 milyan oo euro ama 42 milyan lacagta poundka ah, xilli ciyaaryahankan 25 jirka xiise gaar u qabto kooxda Marseille, sida shabakada La Provence ee gudaha Faransa kasoo baxday ee daabaceysa. Dhinaca kaleetana, kooxda Los Angeles Galaxy waxay ka sameyneysaa horumar ballaaran siday ku qaadan lahayn Antoine Griezmann, 33 jir ah, weerarkana kaga ciyaara Atletico Madrid, sida L'Equipe ee daabaceysa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Man City waxay u arkaan Jamal Musiala, 21 jir, inuu yahay shaqsiga ku haboon ee bedeli kara Kevin De Bruyne oo 33 jir ah. Kevin haddii u badata hal season kooxda sii jooga, ama waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan kooxdan uu ka tago, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man City qasnadeeda waxaa soo galaysa markay ugu wartay 30 milyan oo euro oo dhanka Borussia Dortmund kaga imaan doonto, waxayna ka iibinayaan difaaca Brazilianka garabka midig ka ciyaaray Yan Couto oo 22 jir ah, kaasoo labada season ee ugu dambeysay amaha kula jiro kooxda Girona, sida Sky Sports ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee Chelsea almost waxay fasaxaysaa 12 ciyaartooy xagaagan, ayadoo fasaxitaanka laga bilaabo Malang Sarr oo dhankaasi kooxda RC Lens aaday. Kuwo kalena waa la fasaxi doonaa, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ay daabaceyso. Bal markaan dhankaas iyo gudaha Spain iyo Talyaaniga, maanta waxaa saaran paperiska ciwaano badan kuma qorno, kaliya bilaabashada Olombikada adduunkii, tooshkii la wareejiyay, xafladii Baariis ka dhacday ayay ka hadlayaan labada jaraa-idada Talyaaniga ay kasoo baxaan Isbaanishka. Haddaan ku bilaabno kuwa Isbaanishka, jaraa-idka Marca kale waxay coverka siiyeen Baariis iyo dabcan dabaaldegii shalay ka dhacay iyo calamadii lasoo qaatay iyo sidoo kale tooshkii lasoo qaatay. Dhanka markii la fiirsho Isbaanishkana, tooshka waxaa u waday Rafael Nadal, sida Marca iyo sidoo kale ee isku xadhan. Nadalna waxaa madash kusoo dhaweey Zinedine Zidane oo kamid ah dadkii guddiga ugu sarreeyay tartanka qabanqaabada Olombikada oo martida caanka soo dhaweynaya. Marka maanta waxaa leeyahay "Let the action begin", maanta actionka bilaaban doona tartamada kala duwan ee biladaha kala duwan lagu tartamayo, laakiin shalay waxay xafladii daharogista. Sidoo kale Marca waxay shaaca ka qaadaan may ka hadleen maanta waxayna waa maalintii Endrick, wiilkan Brazilianka Real Madrid soo dhaweyn qurux badan u sameynaysaa. Nambarka sagaalaad uu qaadan lahaana Mbappe ka qaatay, hadda nambarka 16aad ayuu qaadan doonaa, sida Marca ay soo daabaceyso hordhac ahaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa haddii aan fiirino shabakada AS, ayagan waa lamid qodobadii Marca ay ka hadleen Nadal tooshka uu waday, iyo sidoo kale, saaxib yaal, waxay ka hadleen qodob kasoo qaateen Atletico Madrid oo culays soo koraya. Griezmanna kooxda uu ka tegi rabaa. Waxay kaloo lumiyeen Morata, waxaa ka tegay Depay, ilaa hadda weeraryahan ma hayaan kooxda Simeone uu hogaamiyo. Lagu sii daray Dovbyk, ninka isdhahayeen qaatane oo u ciyaaray kooxda Girona, asna dhankaasi Roma ka dulqaadi rabto. Shabakadaha Sport, Mundo Deportivo ayagana waa lamid, saaxiib yaal, coverka waxay siiyeen Nadal iyo tooshka u qaaday Isbaanishka iyo socdaalka kusoo maray dhankaasi Paris. Kadib waxay ka hadleen markale Sport oo kaleeto Vitor Roque kusii jeeda gudaha Sacuudi Carabiya, xilli Barcelona 40 milyan oo euro ay dalbadeen, Al-Ittihadna waxaa ka diyaaray 30 milyan. Waxay u badantay labada kooxood meel dhexe inay isugu imaan doonaan, Barca cashkan u baahan yihiin. Waxay sidoo kale Sport ka hadleen heshiiskii Nico Williams oo gabagabo ku dhow, 5 sano contract uu qaadanay, hal sano uu saxiixayo. Culayskii waa soo ilaaday dhanka mushaaraadkii, wax kastoo rabo waa lagala heshiiyey. Athletic Bilbao iyo Barcelona waxaa u bilowday xaajoodkii koowaad. Bilbaona waxaa lagu wareejin doonaa lacag gaarayso 68 milyan oo euro. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo laakiin waxay leeyihiin intay Barca ku mashquulsan ninka lagu magacaabo Nico Williams, culeyse waxaa soo saareen kooxaha Arsenal iyo Manchester City, sababto Arsenal waxay heshiiska shaqsiga la gaaray Mikel Merino oo Sociedad ka tirsan Arsenal u calaameysnaya Barcelona, iyo sidoo kale waxaa le Manchester City ayagana waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Dani Olmo oo Leipzig ka tirsan oo kamid ah ciyaartooyda ee kooxda Barca ilgaara ku haysa. Marka mashquulka badan Nico lagu mashquulsan, waxay leeyihiin jaraa'idyadan Catalan kasoo baxaan, waxay ku weyn karaan ciyaartooy key players oo kooxda target u ahayn. Dhankaasi gudaha Talyaaniga markaa aadno, waa sidaan ka dhawaajinay, hadalhayn kale ma jirto. Waxaa le "Forza Ragazzi" ama "Forza Boys". Gazzetta kale waxay coverka siiyeen Talyaaniga oo tageen dhankaasi Paris, waxayna diyaar u yihiin bilado kala duwan inay gacanta kusoo dhigaan qeybaha kala duwan tartanka Olombikada adduunka oo maanta bilaaban doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ciwaanka ugu weyn Koopmeiners oo asigana kooxda Juventus kusoo biirayo. 45 milyan oo euro ayaa loo geeyay Atalanta iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Waxay sidoo kale jaraa'id Gazzetta ka hadleen macalin Fonseca iyo xidigiisa oo jawi degan ku jiraan, xilli caawa AC Milan tijaabo adag ee la ciyaari doonta naadiga Manchester City. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta Roma oo laga yaaban yahay, markaana gacanta waxay ku dhigi rabaan Dovbyk. Waxaa lamid ah Corriere dello Sport oo dheheen Roma macalinka oo Daniele De Rossi 60 milyan oo euro maamulku ka qaaday wuxuu ugu soo gacan geliyay laba ciyaartooy tayo wanaagsan, Dovbyk iyo waxay soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Saul. Saul waaba joogaa Roma oo wuxuu ka imaaday ciyaaryahankan kooxda Juventus, Dovbykna wadada ayuu kusoo jiraa. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen dabaaldega ay wadaan Talyaaniga iyo Paris, wacdara ay ka dhigaan soo bandhigistooda calanka.
Talyaaniga meesha la marsiiyey iyo balladaha ay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Kadibna maanta ciwaanka laga sameeyey waa Teun Koopmeiners, kaasoo saaxiibayaal dabcan Juventus doortay, Juvena dalabka koowaad ay gudbiyeen. Agaasima Giuntoli wuxuu rajeynaya toddobaadkan gacanta inay kusoo dhigaan xidigan. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Lazio oo hogaanka qabata loolanka lagu jiro Cherki, ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan ee ka tirsan Lyon ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Tuttosport haddii aan eegna, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen Italy dabcan garab taagan yihiin iyo waxay ka rabaan bilado kala duwan inay keenaan Olombikada. Then kadibna waxay ka hadleen Thiago Motta oo tabartiisa ogaaday. Kulankii koowaad tijaabo Juventus ciyaareen kooxda Nuremberg oo Jarmalka ah ayaa 3-0 kaga badisay. Miroslav Klose ayaa kooxdan tababaro ah horyaalka labaad ee Jarmalka ciyaarto, laakiin Motta inta badan dhalinyaro kulankan ciyaarsiiyey, ayadoo Dusan Vlahovic uu goolkalaad khasaariyey. Vlahovic iyo Weah iyo kuwo kooban ciyaareen, laakiin inta badanba dhalinyaro ahaayeen. Mottana kulankan cashar ka bartay in kooxdiisa haddaysan kasoo gaarin xidigaha waaweyn tartan aysan geli karin. Sidoo kalena Tutto waxay ka hadleen toddobaadkan Juventus waxaa diirad u saaran keenista Koopmeiners iyo sidoo kale Todibo, waa labada target ugu muhiimsan. Xitaa waxaa qorshaha ugu jira agaasima Giuntoli Karim Adeyemi. Saddexdaasaa Juventus suuq ugu dhiman. Kadibna waxay ku mashquuli doonaa kala darista ciyaartooyda aysan u baahneen oo inta badan la fasixi doono. Markaa saaxiib yaal, sheekooyinkaasaa Bebers Talyaanina ku xadhan. Barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.